Soo bax adigoo mahadsan, ku bishaarayso. Rawxun warayxaan, rawxun warayxaanun wajannatu naciim, buu yidhi Ilaahay fii suurati Alwaaqica. Farawxun warayxaanun wajannatu naciim. U soo bax Ilaahay raalli ahaanshihiisa, u soo bax Ilaahay ridihiisa, u soo bax Ilaahay jannadiisa, u soo bax Ilaahay citrigiisa, u soo bax baa la odhan. Naftii tayibkaaheedee wanaagsanayd ee Ilaahay ajiibtay subxaanahu wa tacaala, ee Qur'aanka Ilaahay ku joogsatay xadkiisa, ee rasuulka amarkiisa raacday, wuxuu ka reebana ka hartay, markaasay u soo bixi naftii. Fatakhruju min badanihi kamaa takhruju alqatratu min fi saqa. Way soo baxaysaa naftii sidii dhibic biyaahee ka soo dhacday weel la foorariye ka soo dhacday bay ka soo dhici. Waannaashitaati nashta fii suurati annaasicaat, sidii dhiftin la furay bay u soo bixi, waa jamcu unshuuta. Waannaashitaati nashta fii arwaaxi almuslimiin. Naftii mu'minadda ahayd ee Ilaahay raalli gelisay sidii dhiftin la furayo Ilaahay jasadka uga soo siibaya subxaanahu wa tacaala. Cadaad ku noqon mayso, ku dhegi mayso jirkii. Marka sida biyuhu uga soo dhibcaan weelka afkiisa ay uga soo dhibcaysaa. Hadduu marka soo qaado malaggii oo naftii uu ka soo siiba jasadkii, rusushii u fadhiday ishu meeshay ka aragta wax ilbiriqsi u dhaafi maayaan gacantiisii, ayagoo haysta udug iyo kafan, ayagoo haysta iyo dhaqitaan jannada ay ka soo qaadeen iyagoo sita. Ayagoo kafan sita iyo xanuud min aljanna. Ayay u soo baxayaan, taasoo ka udug badan ka adyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alardi, buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, xadiidkii oo wariyey Imaam Axmed fii sunani wa Abu Daawuud fii sunani. Uma yuscadu biha lilcardi alawal calaa asraci alxaasibiin. Maxaan la kulmi doonaa? Ilaahay baa oga subxaanahu wa tacaala. Nafteenna maxaa loo gelbin doonaa? Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Way la cararayaanoo markiiba Ilaahay baa loo bandhigayaa. Qofkaan aad u jeeddaan naftu ka baxayso, naftiisa kor baa lala aadayaa. Malaa'igtaa waa qaadayaan oo cirkay ula fuulayaan, samaday la aadayaan. Markii lala aado, fayantahi bihi ila asamaa'i addunyaa fayustaadanu lahaa. Samadii koray ula fuulayaanoo idan bay Ilaahay u weydiin in samada loo furo. Waa loo furayaa markaa abwaabu asamaa, waxaana ku tukanaya oo u ducaynaya markaasi malaa'igtii samadaa ku sugnay. Sama walba waa buuxdaa oo malaa'ig bay ka buuxdaa. Kolkay ku tukadaanay sii sagoontinayaan, haddana mar kaleeto samadii ku xigtay u sagoontinayaan malaa'igtaasi. Sidaasaa lagu samaynayaa ilaa ay samada Rabbi ku sugan yahay ay tagta naftii. Fatuxayii rabbahaa subxaanahu wa tacaala bitaxiyati rububiya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bay salaamaysaa, salaamtii rabbinimo iyo Ilaahay ku salaamaysaa naftii mu'minadda ah. Maxay odhanaysaa? Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya.
Nafteenu ma odhan doontaa sidaa mase way khilaafi doontaa? Ma naqaan. Ma loo furi doonaa mise waa laga celi doonaa? Ma naqaan. Ilaahay baa og ina loo furi doona, ina laka celi doona. Ayuha alikhwa, Ilaahay bay ku salaami salaamtiisii xaqa ahayd. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Waa ducadaas aanu Ilaahay ku ducaysanno oo Ilaahay aynu ku salaamno bacda asalaa, bacda kulli salaatin, annagoo rajaynayna inuu Ilaahay salaadeenna samada u furo, camalkeenna Ilaahay samada ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Ilaahu adigaa salaam ah, magacyadiisa Rabbi bay ka mid tahay. Wa minka asalaam, nabadgelyadu xaggaagay ka ahaatay. Tabaarakta yaa da aljalaal, Ilaahu wax walba waad ka hufnaato, waad ka dahirnaatay, adigaa cadamo u saaxiibaya karab. Fain shaaa Allahu adina lahaa bisujuud, haddii Ilaahay uu doono sujuud buu Ilaahay u idnayaa naftaasi. Waxaa u soo baxaya markaa jannada kaarkeedii baa u soo baxaya oo la odhanayaa ku qora jannada, ku qora daftarkeeda ku qora. Nasiib badanaa Ilaahay ninkuu jannada ku qoray. Ilaahow jannada nagu qor Rabbigayo, Ilaahow fii cilliyiin nagu qor Rabbigayo. Is'alu Allaha alfirdows alaclaa buu yihi nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Qofku inuu Ilaahay jannada weydiisto weeye daa'ima, inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay magaciisa ku qorin jaxiimka. Yaa Allah, yaa rab aljalaali waalikraam. Ilaahay markaa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin, ku qora addoonkayga kitaabkiisa cilliyiin ku qora. Wamaa adraaka maa cilliyuun, kitaabun marquumun yashhaduhu almuqarrabuun. Kitaabka malaa'igta soo xaadiraan wey.